Qodobka cidhiidhiga u degay cid kale aad weydiisay cudada Habar Yunis iyo Ciidagala maaha. Afartaa macayntaariye ee mawcidiya jiiday codkaan kaga bilaabay iyo miyaan caynka ka hawowshay hadhow bay canaanta ninkaan caarif ku hayna macayma cilmow taydi waa cayri waryaa. Waxaan ku qoslay Maxamed Saalo inta ka taliyay wiilka Musacara ka dhaansada. Waxaad ku leedahay Xirsi Cismaan oo Maraykana baa ii yimi umada yaa kuwa arki lahaa oo lagu wasi lahaa gus bay kula dhici lahayd. Haddii Xirsi Cismaan dagaal adiga kugu imaan lahaa, wallaahi billaahi tullaahi baad caawa adigu aada hadasheen aabbahaaga adiga ku dhalan xataa lagu wasi lahaa. Marka Xirsi Cismaan dagaal kula geli lahaa adiga. Xirsi Cismaan ma waxaad adigu reer baad u haysataa, waa Chinese naalaa hooyadaa ku yaali. Quwadaha caalamka annagu markaanu caalamka dagaalka caalamka markaanu ka qayb galan Xirsi Cismaanka safka hore gelinaa. Waxa kale annagaa wasna reer Daahirka iyo Maxamed Saalaha iyo Aadan Madoobaha iyo Yuusufka La'angaabka. Waxa anaa wiil Musacaraas ka waswasa, waa ku shiish barta waxa anaa iska waswasa. Markay baashu qalaatay dhanaantay ee baashu afar geesan noqotay, Xirsi Cismaanka lasoo kiciya. Xirsi Cismaanka binjiga noo fadhiya. Miyaad aragtaa aduu dagaal Xirsi Cismaan oo dagaal Garxajis ka hor kacay binjigee fadhiya? Dhigintinka adoo laangaab laangaabdhay afgaracayna kugu sii daynay in adiga wax kaa soo hari lahayno sad boqortayuu kaa qaaday. Maalin buu ku qatay Xirsi Cismaan, wuxuu ku yidhi magtaada waa ka tonaad sinjada hooyadaa was. Haye, maxaad gabayga kaga jawaabay? Ceelkaa Togdhel maalintaad ciidda faranaysa war adoo ciilan saalada mooku curadkaagu fiiqay shaalkii cumaanigahaa lama caseeyeen. Markuu Sheekh Cusmaan Nuur kuu kacaad caadi noqotay. Ciise Muuse cayadaa ku tii calalaq weeyaan cakuyey abaal male haween soo cilaansada. Waryaa laangaab iyo laangaab ku dhahay madaxweynihii koowaad ee LGBT iska xaadiriya ee Abaarsa keena ninka caddaanka ee Kuubar keena waa Siiraayo. Khaniis weeye, khaniis dhalay oo dalka khaniisiin keenay. Waryaa, khaniiskii koowaad ee xafaayad weyne ee khaniisiinta keenay ee LGBT contractiga ka qaatay waa adiga adeerka xafaayad weynuha. Nacla adig iyo hooyadaaba ku yaal. Waryaa, wiilka Muuse Care intaasoo labinood buu kuu sheeganaya. Siilaayatan qabtay waan was. Wuxuu yidhi Siilaanyo waa ninkii SNM 8 sano xukumayey. Ninka SNM 8 sano xukumay muxuu dalka u xoreyn waayey? Wiilka 6 bilood dalka xukumayna dalkiiba waa xoreeyey. Somaliland buu bixiyey. 18-ka May baa loo dabaaldegaa. Waan ku laadheeray. Nacala adig iyo hooyadaabaa ku yaali. Adiguna 8da sano aad ka sheegayso waa laguwa siiyey. Marna Etoobiyaan baa kuwa sheeyey, marna Xabashi baa kuwa siisay hoos fadhiday, marna Faqash baa kuwa siisay. Nacala adig iyo hooyadaaba ku gus buu doonanaya adeerka. SNM gus buu ku bedeshay. Waryaa, maalintii dalka la xoreynayna waa ninkii Qadaafi hoosta kaga jiray. Waa midgaan yaho midgaan ku dhaar. Haye, Hadraawi waa kaa dhasho khaniis, waa khaniiska ugu weyn. Habar Jeclo khaniiska ugu weyn ee ka dhashay Hadraawi weeye niyow. Isagoo futadu da'ayso, futadiisu dheecaamayso, isagoo khaniisa, isagoo loo tegey, isagoo la dhelfeeyey buu adduunka ka tegay. Waryaa, reerka kaleeta suldaankooda la kareeyo adiga reerkaaga waa Maxamed Saala. Naclaa hooyadaa ku yaal. Reerka kaleeta suldaankooda Burco dhexdeeda aan ku koreeyo ee weliba Afgooye aan ku koreeyo Suldaan Guuled waa adiga adeerka. Wiilka kareena waa wiil fucking Muuse Caraa. Waryaa, oo intuu ka degay Ibraahim Muuse oo ka degay oo Muuse Aadane oo ka degay oo Baraycay. Naclaa adiga aniga adeerka ruma ninka kareeya niyow. Habeene isagaa wasa, habeene isagaa ku biyo baxa. Guuled xaraga adiga suldaankaaga ee baasiro baasi kule futadu ka laafiyada. Waryaa, afka kamada hale mee kala hugutay way laangaab iyo laangaab kudha qanjirka ah. Waryaa, caaqiliyare wiilkii ku magacaabay aniga mehen laangaab iyo laangaab ku dhalay 1960gii wiilkii halkii ku fasaxay aniga mehen. Waryaa, wiilka kugu qarameeyey ee 1960gii kugu yidhi halkaas wuxuu yidhi Daarood baa iska celiya. Haddaad Daarood iska celisood adigu laan dheero tahay, maxaa maanta Qorlugud lagugu haystaa? Maxaa wiilka raaga guskuugu erinaya? Maxaa Shangeed oo magaalada adii lagaaga qaaday? Maxaa Dhurbaxa lagula dhacaya? Maxaad uga dhex ooyeysaa meeshii Qorlugud lee? Tudhay baa Qorlugud lagugu dhex gumeynaya. Waryaa, naagyo naagu dhahay tudhay baa Qorlugud dhexdeeda lagugu haysto oo lagugu dhex wasaya, lagugu dhex baashaa. Dhinac adig iyo hooyadaaba ka sartay dagaal ka sheekayso. Afgarooc iyo afgarooc dhaa. War Maxamed Saale waa boogta keliya ee reer Sheekh Isxaaq. Waryaa, Cabdisalaan Jermani oo inaadeerka Hargeysa dhexdeeda lagu gumiyey, beerka laga gacanta laga jebiyey. Waryaa, kii waryaha ahaa iminka Kanada ka degay ee caalimaha inta la qabtay waa lagu dhex xusay. Khaniis khaniis dhalay isagoo oo lawo sayran anagu haynaa. Waryaa, nacalaa hooyadaa ku yaal. Haye, Cali Saki Geyr baa khaniisa. Waryaa, oo futadiisa reer Hargeysa saf u gashaa. Waryaa, haye, futadiisu meherad ka furtay sidii loo wasayey. Caji Jibaar Dhowsar waa raggii waxay ahaayeen inta guri karaystaan Hargeysa Jigjiga inta guri ka karaystaan isku wasay ee laga soo eriyo. Waryaa, ee maanta khaliismo meel u degan la waayey. Family walaal dhowlaa walaal bay isku wasaan. Waryaa, nacla adig iyo hooyadaaba ku yaali. Reer miyaan aragnay walaalnimo ku heesa? Walaal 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 bay isku wasaan reerkani. Waryaa, way isbiyageliyaan. Waa reerka kaleeta isbiyageliye wey. Nacla adig iyo hooyada. Xirsi baad nooga sheekaysay. Xirsi waa naagtii Ciro. Iminkana waxaan u dirnay xisbi uu haystay iska daayey. Iminkana waxaan u dirnay inuu hablaha u xayisiiyo carwooyinka. Hooyadaadii afgarooc ahayd oo afgarooc afgarooc dhaa. Anagu reerkaago dhan baanu ka dhaasanaa wasaynaa. Anigu reerkaago dhan baan gumeynaya. Salaan Carabi abwaankaygu ugu weynaayo baan ka furtay. Naclaa hooyo. Markaasaan weliba ku intaan u gabeen ku dhalfo waxay ku tale anigii dhowrka reer guda. Waryaa, haye, Maxamed Nuur Fadal waa abwaankaygu kugu weynaa. Maalin cad baan diri. Naclaa hooyadaa ku yaali. Waryaa, midgaha kugu shiish barta Burco dhexdeeda midgaan iyo midgaan ku dhalay. Sheekh Bashiir midgaan baa wase. Waryaa, isagoo xaqaaga u doodaya, isagoo leh xaqa waxaan u doodaya midgaankii midgaan ku dhalay ina gar adag, isagoo xaqa adigu aad leedahay u doodaya Baa duhur baa barshil lagu shanada daar agtaada, dahriga iyo laabta rasaas kaga dalooshan, isagoo dam iyo dhiiglahu male ku dugduugan. Nasab duriyadii haddii aad tihiin kamaa daratay nacala adig iyo hooyadaaba kuya midgaan baa maalin cad kugu dhex jawariya. Sheekh Bashiir meydkiisu 7 cishuu Burco dhexdeeda yaala. Midgaan yaho midgaan ku dhaho. Wiilkii Burco 1994 kaa sare baan warya, wiilkii Burco kaa qaxiyey baan warya, wiilka Yuroba ku geeyey baan warya, wiilka kugu kalfay mujaahidiintaadu inay Yuroba ku dhintaan oo xaar iyo shuban ay u dhintaan baan. Nacla adig iyo hooyadaaba ku yaal afgarooc iyo afgarooc u dhalay. Haye, do you think anagu inaanan ku aqoon hooyadaada jilicsanada was warya? Reerka keliya ta ee afar kurtun ee dhakada iska saaran ee xabuusha dhashay, habartii xumeyd ee bilaa istijada ee dhashay baa nacla adig iyo habar xuma kiristaana baa ku dhashay warya, oon diinta loo qaban, laangaab iyo laangaab ku dhalay. Haye, weliba adigu Daahir duuflaata warya, addoontayda nacla addoon musacaraata warya. Sida eyga intaan xaari kugu xidho baan Burco dhexdeeda kugu misa adiga inaan arkayo Burco tiifiya baa TikTok dhexdiisa ka qinay raggiisa anigu laayay. Habar Yeeris baa waxaa nagu samaysay TikTok dhexdiisu ka qinay. Nacla adig iyo hooyadaaba ku yaalay in jiray amiiro adiga inaad arkala daaro dahabow, daaro dahabow, yaa daaro dahab bixi manaagba curaga u amaanaya.
Yow, Halkaan mud ku gal.
Naclaa waalidiinta ku yaal.
Halkaan mud ku gal. Mee halkaan inaan mud ku gal Yaxya daba. War horta hal kelmad baan idin odhanaya inaad horta Yusuf Reserve ku dhibiyay anoo ku dhibiyay. Inaad horta waxa weeyaan maanta dhan labadiina nin waad qaadanaysaan meeg intaas odhan karaysaan waa istiraadeen. Waxa weeyaan niyow wax alla mitir leedhaayoo sii soconayo dee ilaa maanta aynu dhegaysanay ilaa dadku hawley leeyihiinoo qof walba dan u leeyihi. Dee inaan oo sii soconayaa ma jiro. Inaan laba ninoo tole baa tihiin intaas odhan karaysa waa istiraadeen. Waxaan idiin soo jeedin lahaa intayna maaragtay qolkan la xidha ama aynan ka digin inaad saamaxdaan oo nin halka ka baxdaan labadiiniba, waayo Yaxyaa kaaga dambeynayay reserve area. Intaad qaadan karteen aan waad qaadateen. Dee waxa weeyaan soo gebagabeyn wax ma sii soconayaan la caawo intaas odhanaysa waa istiraadeen iyo we maanta oo dhanna hal midun baad kusoo celcelinaysaan labadiiniba waxna
Arna waniga jooga, waniga yimide.
Aan qaato tobanka horta tobanka aan qaato.
Arna maqlaysa aniga niyow?
Tobanka aan qaato.
Iyo halkaa jeedo one minute ay Jabuuti inaan ku gal. Waar waxa ku dambeeyay, waxa ku Hawd Safariya ku horreeyay, Yaxya ku dambeeyay. Khalaas nabiga waalid islaam iyo labadii hoos inaad ila tagayaan anaa idan bartayda ku amreen hoos aad Hoos inaad ila tagay labadii inaad maanta oo dhan baad isku goodeen.
Go'aan mid.
Aniga lafteyda wada waqti inaad ku socdo fahanti intaad xishmin kaliya wada xishmin inaad
Niyow maanta oo dhan ilaa imika 5 saacadood ayay
Wallahi caddaaday imika, wallahi imika guriga soo galay oo waa yaabayba nimankii meesha saaran oo ayaa dabaad.
5 saacadood bay fadhiyeen. 5 saacadood bay fadhiyeen suma.
No barcadaad weeye wallahi.
Nimanka way isku dulgayeen wallahi laba.
Maye waa wada salaamaya saaxib, maca salaama. Dee oo iska dhinkuna iska taga meelaha haddaba fahanteen. Waa bal jeero one minute saaxib, one minute.
Aye.
Ah, one minute saaxib, saaba siira siira one minute waxa
War mee nimankaasi waa niman tola. Waxa weye intay odhan karteena waa istiraadeen. Hadalna dhammaan maayo caawo dhan haddaad wadaan intii baa la wadayaa uun. Dee nin waxay istiraadeen waa istiraadeen. Waxaan odhan lahaa saamicu bartaa ka kala baxa. Waxa weeye meeshan waa TikTok, howlaheedaas ka badan. Qolka share gareeya, shaashada garaaca, qofka qolka follow gareeya bay odhan jireen marka.
Ah, arwaa kan ahaa. Yep, yeah. I've been waiting all the day, bro. Oh, all right. I'll call you later, right? Ma maqasho jeero?
Mudgal haa.
Ah, abe niyow ah samaysaa niyow wada salaamaya.
Way
Ma maqasho jeero? Adigana sug, adigana sug, adigana sug. Nimankaasi de waxa wey kolley way qaateen waqtigoodii waanay kala dhamaadeen. Laba midun baa kusii darayaa oo labada ninba kolley dee maygooda way dhegeysanayoo cid kale meesha ma joogtay, innagaa joogna. Mid mid yar dul istaagaya yaroo xoogaa ma garanaysaa waqti aan badnayn. Yaxya iyo bahalkii ninka la yidhaahdo Yaxyaan ku horeynayaa. Wariga Yaxya horta nin xiiqayaba maaha, wadnaha kor taaganba gidiga maanta dhadhadhadhadhadh dhadhadhadhadh. Yaxye sirta ku duugan maxay ahayd? Sirtu waa maraqdigaaga miyay ahayd? Odayga yara xaysiin jiray maraqdigaaga. Sirtu waa dhadhanka. Odaygu bal haynoo soo sheego waxaanu ku xiiqayn wadnihiisu hor
Waa maraq digaagii.
Aa, odaygu waxaanaanu ku xiiqayn ee wadnihiisu kor ugu fooraro bal haynoo soo sheego. Waxaan u soo noqonayaa ninka kale odayga Herseferia. Herseferia horta odaygu waa dhooqaysta weyn, laysma caasiye, ilmaxaaraanku wax badan buu hayaa, laakiin isaga laftigiisu wuxuu kaga daray dee maba qayliba waaba daalayaa baadama fahantay. Odaygu waxa weye aayar baa u sheekaynayaa, hawshiisu iska wataa, balaayuusaa u kala wadaa. Habar jecladu ma yaraantii wax isku canqarisaa ya taana waan garan waayey haddaba fahantay. Bal iyaguna ma garanaysaa ninkaa Herseferia reer Daahir balsana xogta inoo soo sheego waxaan haddaba fahantay. Yaxyena ma daalayo. Yaxye malaha waa kii shanaad baaleef ninkan mid ka horreeyey, mid kale, mid kale, maba daalayaba ninkan Yaxye. Wuxuu cuno bal sirtaa luuqa nooga soo dhigo. Bal manabaad buu cunaa, muxuu cunaa garacu, Ma hilib muqmadu kusoo qadeeyaa? Muqmad laftigeed kastoo la yidhi waa lagu haraadaaba. Bal halkaa kasoo jawaab adiguna. Ninka reer Daahirna waa bal adiga laftigaagu leebkaada soo martay noo sheeg. Adama fahamtay? Labada odayna taasaan waxa weeyaan aan odhanaya, intaasaan kaga baxaya, laakiin labaduba waa garac weeye. Taasi waa intaa. Waa maxaad jeero ku daraysa adiguna?
Waa dhamaysay horta. Laba nin, laba nin oo dheeray ayaa hayan wallahi, si fiicanna maaragtay u kaftamiyeen, marmarka qaar ka dhacaysa mooyaan, laakiin se sida kale waxa weeyaan laba nin oo meegyana iyo Cabdi waan garanayaa, aqoon badan baan leeyahay, waa nin dee muddo badan meeshan bay kusoo qaadanayay oo ma garanaysaa dee meegiisu suu dee waxa weeyaan waa raggaa meega qaata safe area laftiisa
Waa bal wax ikaadi, ikaadi, inaadeer, ikaadi.
Waa nin ninkaa laftiisu waa nin cusub oo
Inaadeer, nin baa halkaa ka arkaya. Waar ifinaydow, horta ninkaa reer Daahir, horta qolad inaad ikaadi, toos baa ninkaa dul istaagayaabe. Waree ifinaydow saaxib, ninkaa reer Daahir aduu maanta kula baxsaday, adaa soo koray, nin baad cayday, mayg baad u qaadatay, kama dhaca halkaa saarnaa, Yaxyi muudku kuu galay. Markii lagu jawaabay eri saaxib lagulina, anigu ma caytamaad iska tiraa yar. Nimankan Axmed Faraxna booshirgiisa u iibinayaan bay ku dul gaboobeen moogtayo.
Aywa jaqabsiyow.
Wiil reer Daahira kaa soo gaadhay, walaahi oblaa oo talaahi xiniyo kaa la soo fuulay isagoon hawshiba u ool. Taliya daacad baan qol ugu tegey, isma soo sharaxaya kaahintaasu meesha ka hayay. Warraggu kala laandheeraysan, Ilaahay baa na dilay annaga midkayna namixiga annaga idinka ilmaadeero iskaga xigeen. Adugu waxa weeye madaxaad dhiibanaysaa inaad wiilkaasina waa kula baxsanaya laandheeraha reer Daahir.
U dhiibtay kaasi.
Taysagaa ninkan Yaxya doontay dee, ninkan isagoo annagoo iska sheekaysana kaba dhac.
Wuxuu imika soo qoray qolku dhex maaha haddana, bal ka war aniyo
Ninkii wuxuu qolku dhex maaha ninkan reer Daahir, ninkaa ilmaadeerkii buu dee waxanba malaa nimanka reer Daahir waa balaayaba, nimanka iyaga haya show.
War mee ninkaasi nin khatar ahaa wallahi, laandheere laandheere dhalay buu ahaa oo Oo meegiisu fadhiyo oo si ragnimana u kaftamayo ahaa wallahi.
Wuu ficil galay. Wuxuu ku leeyahay maxaa dhacay buu ku leeyahay.